لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في الترجيح. Waxaan ku jirnaa kitaabka lixaad ee ku saabsanaa altacaadulu waltaraajiix. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay altacaadul, fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay tarjiix. Waatarjiixu taqwiyatu axadi daliileyn. Tarjiixu waa labada daliil ee tacaarudku uu ka dhaxeeyo mid ka mida in la xoojiyo, biwajhin min wujuuhi tarjiix, qaab ka mida qaababka wax loo rajaxo, al-aati bacduhaa ee qaarkeed uu imaanayo in lagu xoojiyo, fayakuunu raajixan, markaa raajix buu noqonayaa. Waalcamalu biraajixi waajibun, daliilka raajixa in lagu camal falaa waajib weeyaan. Wa bilmarjuuxi mumtanicun, midka laga raajixa yahay in lagu camal falaana mamnuuc wey. Sawaaun waxaa isku mid ah akaana arujxaanu qatciyan am danniyan, raajix noqoshadu mid yaqiiniya inay noqoto iyo mid danniya inay noqoto fil asaxi. Walaa tarjiixa fi lqatciyaat, adilada qadciga dhexdooda tarjiix ma galo, id laa tacaaruda baynahaa, maxaa yeele tacaarud baan imaanayn dhexdooda. Wailaa lajtamaca almutanaafiyaani kamaa mara, haddii tacaarud uu dhex dhici lahaa laba shay oo mutanaafi oo iska hor imaanaya ayaa kulmi lahaa, taasna ma suurtogelayso sidana soo marta. Wakadaa sidaas oo kale laa tarjiixa fi lqatciyi maca adanniyi, tarjiix ma u dhaxeeyo daliil qadciya iyo daliil danni ah, hala kala rajaxo ma imaanayso. Hayra naqliyeyni, labadii naqliga ahayd maahane, akhdan mima mara, hadalkiina soo maray iyadoo laga qaadanayo fasalkii hore. Wa nafyu tarjiixi laa yastalzimu, tarjiixa in la nafiyey ma keensanayso ilaa nafya mucaaradatin yuctadu biha, ilaa in la nafiye maahane mucaarado la tirsado oo macno leh ayaa la nafiyey, bixaysu tuujibu tawaqufan, oo markaa keenaysa daliilka qaadashadiisii in laga hakado ilaa wax lagu rajaxa la helo. Mucaarado sidaasa weeyaan midda la leeyahay qadciyaadkiina ma dhex gelayso, qadcigiiyo dannigii aan naqliyeynka ahaynna ma gasho. Wa ilaa falaa maanica min wujuudi daliilin danniyin, haddii kale wax diidaya ma laha in la helo daliil danni ah yadullu calaa khilaafi alqatciyi, oo tusinaya daliilka qadcigaa wax ka duwan wixii uu tusinay, dilaalatan danniyatan, dilaalo danniya ku tusinaya. Daliil qadciya mid danni ah oo khilaafsan oo wixii kaa uu tusinaya wax ka duwan tusinaya in la helo waa suurtagal, laakiin ictibaar ma yeelanayo oo loo baahan maayo markaa in la yidhaahdo wax lagu kala rajaxo ha la raadiyo. Waalmuta'akhiru min annasayni almutacaaridayn, labada nas ee ismucaaraday iska hor imaanaya midka dambeeya naasikhun lilmutaqadimi minhumaa, waa mid nasakhay kan hore ee labadaa ka mid ah. In qabila annaskha, waa haddii nasakhid ay aqbalaan oo shuruuddii naskhiga aan soo marnay laga helo. Aayatayni kaana aw khabarayni aw aayatan wa khabaran, ama laba aayadood ha noqdeen labada nas, ama laba xadiis ha noqdeen, ama aayad iyo xadiis ha noqdeen.
Mar walba ka dambeeya ayaa nasakhaya kii horreeyey. Wa in nuqila almuta'akhiru bilaaxaadi, midka dambe aaxaad haba lagu soo naqliyo oo khabar waaxid ha noqdo, fa innahu naasikhun, mid wax nasakhaya weeyaan, oo kii hore oo mutawaatirka xataa ahaa wuu nasakhaya. Fa yucmalu bihi, kaa dambe ayaa lagu camal falaya, lianna dawaama almutaqadimi madnuunun, maxaa yeele midkaa hore daa'im noqoshadiisa ama xukunkiisa inuu baaqi noqdo madnuun weeyaan. Xataa hadduu daliil qadciya ahaa xagga hubuudka, xukunkiisu inuu daa'im noqonayo waa madnuun. Khabar waaxidkuna danni buu faa'iideeyaa, waxa uu rafciyana danni weeyaan. Markaa walasaxu ana alcamala bilmutacaaridayni, qowlka raajixa wuxuu yahay labada daliil ee tacaarudku uu ka dhaxeeyo labadaba in lagu camal falo, walow min wejhin dhinacba ha looga camal fale, awlaa inay ka habboon tahay min ilqaa'i axadihimaa, midkood in la ilqeeyo, bitarjiixi alaakhari calayhi, kan kale in laga rajaxo lagu ilqeeyo. Marka aljamcu muqadamun cala atarjiix weeye, labadii daliil in la jamciyo oo labadaba la isticmaalo walow midba xaaladda lagu xambaare, taas baa ka horeysa in la kala rajaxo oo mid laga tago. Mithaaluhu khabaru idaa dubiqa alihaabu faqad tahar. Waxaa tusaale u ah xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi haragga marka la magdeeyo daahir buu noqdaa, maca khabari laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casab. Marka loo geeyo xadiiskii ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi meytada ha uga intifaacinina maqaar iyo seed iyo waxna, waxba ha uga intifaacinina. Ashaamili, xadiiskaa dambe oo kulminaya lilihaabi almadbuuqi, haraggii la magdeeyo, wakayrihi iyo kayrkiisba, meytada haraggeedii ha isticmaalinina ayuu xadiiska dambe leeyahay. Kii horena wuxuu sheegay meytada haraggeeda haddii la magdeeyo in daahir uu noqonayo la isticmaali karo. Fa xamalnaahu, midka dambe waxaan ku xambaarnay calaa gayri almadbuuq, haragga aan la magdayn ayaan ku xambaarnay, jamcan bayna adaliileyn, jamcin la jamcinayo oo la iswaafajinayo labada daliil darteed. Marka la dhihi maayo xadiiska hore ha la rajaxo ka dambe ha laga tago, ama ka dambe ha la rajaxo la dhihi maaye. Kan horena wuxuu ka hadlayaa haragga la magdeeyo, kan dambena waxaan ku xambaaraynaa midka aan la magdayn. Walasaxu annahu laa yuqadamu alkitaabu cala asunna. Qowlka raajixa wuxuu yahay tacaarudku markuu yimaado kitaabkii sunnada laga hormari maayo. Yacni macno kale iyadoo aan loo fiirinayn in la yidhaahdo xukunkan aayad baa tustay, kanna xadiis baa tusay, aayaddaa la hormarinayaa, sidaa la yska dhihi maayo. Walaa caksuhu, cagsigiisuna ma jiro, ay wala sunnatu cala alkitaabi, sunnadiina laga hormarin maayo kitaabkii. Khilaaf baanu ku jira masalada sida sheekhu asax uu kaaga cabiray, oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen qur'aanka ayaa la hormarinaya, xadiidkii Mucaad bayna deliishadeen, maxaad wax ku xugminaysaa kitaabka Ilaahay ka bacdii sunnada, saas buu ayaa ku jirtay. Culammada qaarna waxay yidhahdeen sunnada la hormarinayo maxaa yeelay iyada ayaa bayaan ah, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, saas buu Ilaahay yidhi. Sida raajixaana labada midna la hormarin maayo, macno kale in loo fiirsho maaha. Mithaaluhu qowluhu sala allahu calayh wasalam fi lbaxri, waxaa tusaale u ah hadalkii rasuulku uu badda ka yidhi huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Waa badda mid biyaheeduna ay tahuur yihiinoo wax daahiriyaan, maytadeeduna ay tahay xalaal. Xayawaanka baxriga ah ee dhintaay xalaal weeyaan. Maca qowlihi tacaala, iyadoo taa ay la jirto Allah qowlkiisa uu yidhi qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman, waxaad tidhaahdaa ka heli maayo qur-aankii ama wixii la ii waxyooday wax xaaraan laga dhigay, ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro aw laxma khinsiirin, hilibka khinsiirka maahane.
Wa kullu minhumaa, labada nas mid walboo ka midii, yashmalu wuxuu kulminayaa khinsiira albaxri, khinsiirka badda. Alxillu maytatuhu, khinsiiru lbaxri baa soo gelaya, yacni suurad khinsiir xayawaan leh oo badda ku jira. Aw laxma khinsiirina, khinsiirkaasi kii berriga ama ha noqdo ama kii baxriga ha noqdo, wuu soo gelaya. Faxamalna alaayata calaa khinsiiri albari, aayadda waxaan ku xambaarnay khinsiirka biriga jooga, almutabaadiri ila aladhaan, kaasoo ah midka maskaxda u soo degdegaya, jamcan bayna daliileyn, jamcin la jamcinayo labada daliil darteed, oo la dhihi maayo aayadda ha la hormariyo ama xadiiska ha la hormariyo, macno kale baa loo fiirinaya. Fain tacadara alcamalu bilmutacaaridayni, labadii ismucaaradaysa in lagu camal falaa haddii aanay suurtogelin, bian lam yumkin baynahumaa jamcun, waa haddii aanay suurtogelayn in la jamciyo. Fain culima almuta'akhiru, haddii la ogaado ka dambeeya, almutaraakhi minhumaa fi lwaaqici, ee waaqic ahaan midka dambeeya ah, walam yunsa, ee aan la iloobin, fa naasikhun lilmutaqadimi minhumaa, kii horreeyey mid nasakhay buu noqonaya. Wailaa ay wain lam yuclam daalika, arrinkaas haddaan la ogaan kii dambeeyey, bian taqaaranaa, way xiriirsadeen labada daliil, bitacaaqubi, iska daba dhicid, kan baa la sheegay haddana kan baa la sheegay, aw juhila ta'akhuru, ama dibmaridda ayaa laga jaahil noqday, inuu mid dambeeyey in kale lama oga, aw ilmuta'akhiru, ama kii dambeeyaa laga jaahil yahay, kala dambayn inay jirta waa la og yahay, laakiin kii dambeeye cayntiisii baan la garan, aw culima, ama waa la ogaaday, wa nusiya, laakiin waa la iloobay. Almuhim, hadda daliilkan baa kii dambeeyey ah lama dhihi karo. Sida hadday noqoto, rujica ilaa murajixin, waxaa loo laabanayaa daliil kaloo wax kala rajaxa. Fa in tacadara, hadduu suurtogeli waayo, bian tasaawayaa min kulli wajhin, dhinac walba way ka sinaadeen, fain lam yataqaaranaa, haddaanay xiriirsan markii hore ay soo degayeen ama ay imaanayeen, bal taraakhaa axaduhumaa can alaakhar, ee midkood baa kadib maray ka dambe, waqti baa u dhaxeeyey, wa qabila naskha, labaduna naskhi way aqbalayaan, oo mid walba ay in la nasakho waa suurtagal. Marka hadday sidaa noqoto, talaba annaadiru khayrahumaa, naadirkii caalimkii ku ijtihaadaya masalada labadooda waxaan ahayn buu raadiyaa, labadan wuu iska daynayaa. Litacaduri alcamali biwaaxidin minhumaa, mid ka mida in lagu camal falaa way suurtogeli weysay, maca imkaani naskhi, iyadoo naskhiga uu suurtogelayo, oo mid hadduu iska qaato kii mansuukha inuu yahay baa dhici karta. Labadana laguma wada camal fali karo, waa mutacaaridayn, in la jamciyaana way suurtogeli weysay. Marka daliil kale ayuu ka raadsanayaa. Fain lam yajid khayrahumaa, daliil kale hadduusan helina, tawaqafa, wuu ka hakadaa masalada. Wailaa haddii kale, fain lam yataqaaranaa weeyaan, haddii aysan xariirin, wailaa ay bian taqaaranaa, hadday xariiraan, aw lam yaqbala naskha, ama naskhi aanay aqbalayn, takhayara annaadiru baynahumaa fi lcamal, caalimkii masalada fiirinayay labadooda ku camalfalka khiyaar buu u yeelanaya, inuu midkan qaato iyo kan kale inuu qaato. In tacadara tarjiixu, tarjiixu hadduu suurtogeli waayo. In tacadara tarjiixu, hadda meeshan baahi looma qabo, sababtoo ah fain tacadara alcamalu wailaa rujica ilaa murajixin fain tacadara, halkaas baan ku soo ogaanay tarjiixi inuusanba suurtogelayn, suurada aan ku jirnaaba sida ahay. Nuskhooyinka qaar ee lubul usuulkana rujica ilaa murajixin fain tacadara intaasi kuma jirto, ee waxaa ku jirta fain culima almuta'akhiru fanaasikun wailaa fain lam yataqaaranaa. Marka in tacadara tarjiicudan waa loo baahanaya. Sheekhu halkaa marka wuxuu kugu khulaasay tacaarud hadduu yimaado laba nas u dhexeeya sida loola tacaamulayo. Marka hore waa in la jamciyo. Jamcigii hadduu suurtogeli waayo, naskhigii baa la fiirinayaa. Naskhiguna wuxuu suurtogelayaa midkii dambeeyey marka la ogaan karo.
Haddii naskhigii uu suurtogeli waayo, tarjiix kale baa la fiirinaya, rujica ilaa murajixin. Murajixna haddii la waayo, sheekhu wuxuu ku yidhi haddii labada daliil ay kala dambeeyeen naskhina ay aqbalayaan, markaa mid kale ayuu ka raadsanayaa. Laakiin haddii aysan kala dambayn, ama way kala dambeeyeen laakiin naskhi labaduba ma wada aqbalayaan, ama labaduba ma aqbalayan, ama mid baan aqbalayn, khiyaar buu yeelanayaa markaa labadooda kii uu doono inuu qaato. Masalatun fi lmurajixaat waa masale ku saabsan waxyaalaha wax lagu rajaxo. Murajixaat nusuus, nusuusta murajixaadkeedii ayaa laga hadlayaa, oo nusuustii laba nas hadday tacaarudaan waxyaalaha lagu kala rajaxayo. Yurajaxu naska waxaa lagu rajaxaa, yurajaxu waxaa wax lagu rajaxaa xukunka bikahrati aladilati, adilada badnaanshaheeda ayaa lagu rajaxaa. Wa bikahrati ruwaati, ruwaaddii xadiiska warinaysa badnaanshahoodana waa lagu rajaxaa fil asax. Oo masaladan adilada ay leedahay ayaa ka badan masalada kale. Laba xadiid baa maalan iyagu iswaafaqay, hal xadiidna wuu khilaafay. Laba inay yihiin ama saddex xadiis inay yihiin ayaa lagu rajaxaya. Ama ruwaadda hal xadiid iyo hal xadiid weeyaane, xadiidkan ruwaadda warisay ayaa badan, laba iyo saddex dariiq buu leeyahay, kana hal dariiqun buu leeyahay. Badnaashaha ayaa wax lagu rajaxaya. Lianna kahrata kullin minhumaa tufiidu alquwata, adilada badnaashaheeda iyo ruwaadda badnaashahooda mid walba oo ka mid ah waxay faa'iideynaysaa awood. Wa hada bikhilaafi shahaada, arrinkaas wuxuu ka duwan yahay shahaadadii. Lianna maqsuudahaa faslu lkhusuuma, maxaa yeele maqsuudka shahaadadu waa doodii meesha in laga saaro, dadkii ishaystay doodooda in la kala saaro. Lianlaa tatuula, si aysan u dheeraan doodda iyo isqabsigu. Fa dubitat, waxaa lagu qadaray ama lagu sugay binisaabin khaasin, nisaab gaar ah ayaa shahaadadii loo yeelay, laba markhaati ama afar markhaati. Adiladu laakiin ma xadidna iyada. Ama adaliilu famaqsuuduhu dannu lxukmi, daliilka maqsuudkiisu waa xukunkii in la maleeyo, in lagu gaaro. Waalmujtahidu fii muhlati nadar, mujtahidkuna waqtigii ijtihaadka iyo masalada inuu fiiriyo ayuu ku jiraa, oo dannigiisa wixii xoojinaya inuu raadiyo fursad buu u haystaa. Wa kullamaa kaana dannu aqwa kaana ictibaaruhu awlaa, danniguna mar walba uu noqdo mid xoog badan, ictibaarkiisu wuxuu noqonayaa mid awlaysan. Wa biculuwi alisnaadi fi lakhbaar, waxaa kaloo wax lagu rajaxaa sanadka sarrayntiisa akhbaarta axaadiista la warinayo marka loo fiiriyo, ay qilati alwasaa'iti bayna alraawi lilmujtahid wa bayna annabiyi sala allahu calayh wasalam. Culuwul isnaadku waa raawiga xadiidkan u warinaya mujtahidka iyo nabiga sala allahu calayh wasalam wasaa'ita u dhaxaysa inay yar tahay. Oo xadiidkan maalan raawiga warinaya ee hadda laga qaadanayo iyo nabiga sala allahu calayh wasalam saddex unbaa u dhaxaysa, saxaabigu ka mid yahay. Midka kaloo mucaaradayna afar ama shan baa u dhaxaysa. Culuwul isnaadka waxbaa lagu hormarinaya. Wa fiqhi raawi, raawiga faqiihnimadiisa, raawiga xadiidkan warinaya waa faqiih, waa caalim, kan kalena faqiih maaha, fiqhi laguma yaqaan. Wa luqatihi, luqadiisa, luqad ahaan waa nin fasiix oo luqadii garanaya, kan kalena luqadii daciif buu ku yahay. Wa naxwihi, iyo naxwihiisa, cilmigii naxwada, qawaaciddii luqada buu kani garanaya, kan kalena kuma fiicna. Midka intaas yaqaan ayaa la hormarinaya xadiiskiisa. Liqilati ixtimaali alkhata'i maca waaxidin min alarbaca, sababtoo ah ixtimaalkii gefka ayaa yaraanaya afartaa mid ka mida haddii la helo. Binisbati ilaa muqaabilaatiha, afartaa sifaadka ka soo horjeeda marka loo fiiriyo. Maadaama xukun sharciya laga hadlayo, raawiga fiqiga u leh xadiidka ayaa ixtimaalu khata'iisu ka yaryahay midka aan fiqiga u lahayn. Wa waracii, raawiga waracnimadiisa, xalaal miiradkiisa ayaa lagu rajaxaa. Wa dabtihi, iyo sugidda xadiidka xifdigiisa uu sugay. Wa fitnatihi, iyo Maskax badnaantiisa, qof muqafala inuusan ahayn ee daki uu yahay. Wain rawa alkhabara araawiya, wain rawa alkhabara, khabarka haba wariyo, alraawi almarjuuxu billafdi, raawiga laga raajaxaya xagga waraca ama xagga dabdiga ama xagga fidnada, lafdiga haba ku wariye. Waraajixu, kan raajixa intaa ku ahna, biwaaxidin mimaa dukira, intaa la soo sheegay mid ka mida raajixa ku ah, bilmacnaa, macna haba ku wariye. Raawigii waraca badnaa ayaa la hormarinaya, walow bilmacnaa haba ku wariye isagu, kii dabdiga badnaa iyo kii fidnada badnaa sidaasoo kale. Wa yaqadatihi, baraarugsanaantiisa. Fidnadu marka hore waa inuu maskax badan yahay, caqli badan yahay. Yaqadaduna qof baraarugsan inuu yahay caqligiisa mar walba isticmaala. Wa cadami bidcatihi, bidca la'aantiisa, mubtadic inuusan ahayn baa lagu rajaxaya. Wa shuhrati cadaalatihi, cadaaladiisii inay mashhuur tahay oo dadka agtooda qof macruufa uu yahay. Lishiddati alwuthuuqi bihi maca waaxidin min asitta, lixdaa la soo sheegay, waraca, dabdiga, fitnada, yaqadada, cadamulbidca iyo shuhrada, intaa mid walbaoo ka mida la jirkeeda kalsoonida lagu qabo ayaa badnaanaysa oo adkaanaysa. Binisbati ilaa muqaabilaatihaa, sifaadka ka soo horjeeda marka loo fiiriyo. Wa kownihi musakan bilikhtibaari min almujtahidi, raawigu inuu yahay mid lagu taskiyeeyey jarribid xagga mujtahidka ka ahaatay ayaa lagu rajaxaya. Fa yurajaxu, waa laga rajaxayaa, cala almusakaa, kii la taskiyey, cindahu, mujtahidka agtiisa, bilikhbaari, warramid. Oo raawiga xadiiskan u warinaya isagaaba yaqaan cadaaladiisa iyo dabdigiisa iyo waraciisa, iyo mujtahidku isagaaba garanaya. Kan kalena isagu ma yaqaane, dad kaloo wanaagsan oo akhyaar ah ayaa u sheegay inuu yahay qof hiqaa oo lagu kalsoon yahay oo xadiiskiisa la qaadan karo. Kii isagu uu garanayay ayaa u raajaxsan marka mujtahidka, lianna alciyaana aqwaa min alkhabar, maxaa yeele qofka inuu wax arko ayaa ka xoog badan in wax loo sheego. Wa fi lxadiidi, xadiisna waxaa ku jirtay, laysa alkhabaru kalmucaayana, hadalku arkidii lama mid ah. Qofku wax isagu u arkay, uu dul istaagay ama uu ogaaday, tajribadiisa uu ku ogaaday ayaa ka xoog badan wixii loo sheegay. Aw kownii, ama raawigii inuu noqdo, akhara musakiina, kuwa musakiinta mid badan, kuwa taskiyeynaya miday badan yihiin. Wa macruufa nasabi, abtiriskiisa mid la garanayo. Qiila waxaa yidhi wa mashhuurahu, iyo mid caan ah. Nasabkiisa in la garanayo waa in yacni majhuul uusan ahayn ama waladu zina uusan ahayn. Midkaana abtiriskiisa waa la yaqaan, kanna waa la yaqaan, laakiin way kala caansan yihiin. Taa laftirkeedana waa lagu rajaxayaa buu qiilkaas leeyahy, lishiddati alwuthuuqi bihi, kalsoonida lagu qabo oo adkaanaysa darteed. Wa shuhratu ziyaadatun fi lmacrifa, caan noqoshaduna waa aqoon dheeri ah qofkii in loo yeesho. Walasaxu annahu laa tarjiixa biha, sida raajixa, laakiin shuhratu nasab waxba laguma rajaxo. Wa sariixi taskiyati, taskiyadiisu midka ay sariixa tahay, ay yurajixu bitaskiyati sariixa, taskiyada sariixa liraawi ee raawiga la taskiyeeyo ayaa wax lagu rajaxaa. Cala alxukmi bishahaadatihi, markhaatigiisi in wax lagu xukmiyo baa laga rajaxayaa. Waalcamali biriwaayatihi, riwaayadiisa in lagu camal falo. Yacni raawigan taskiyadiisa waxay ku sugan tahay si sariixa ayaa loo taskiyey. Kanna taskiyadiisu waxay ku dhigan tahay, waxay ku dhisan tahay qaadigii ayaa markhaatigiisa aqbalay. Halkaas baan kala soo baxnay. Marka haddii uusan caadil ahaan lahayn, qaadigu markhaatiga ma aqbali lahayn. Ama waa lagu camal falo, culimmadii baa ku camal fasho qaadatay xadiiskiisa. Culimmadii maadaama ay qaateen inuu caadil yahay baa ka soo baxaysa, halkaas baa laga qaatay. Fa yurajaxu, marka waxaa la rajaxayaa, khabaru man surixa bitaskiyatihi, khabarka ama xadiiska uu warinayo kii taskiyadiisa la tasriixiyo la caddeeyey, calaa khabari man xukima bishahaadatihi, waxaa laga rajaxayaa xadiiska kii shahaadadiisa wax lagu xukmiyey, wa khabari man cumila biriwaayatihi, kii riwaayadiisa lagu camal falay. Alcamalu biriwaaya taskiye mata iyo ma ahana waan soo mar. Lianna alxukma waalcamala qad yubnayaani cala adaahir, maxaa yeele xukunkaa Iyo camalka waxaa suurtagala daahirka in lagu dhiso bilaa taskiyatin, taskiya la'aanba ayaa suurtagal ah. Cadaaladdana waxaa la rabaa taskiyada raawiga inuu caadil yahay ku taskiyeynaysaa waa axwaashiisa hoose inay garanayso, khibra inay u leedahay. Wa xifdi almarwiyi, xadiiska la warinayo xifdintiisa baa lagu rajaxaa. Fa yurajaxu marwiyu alxaafidi, raawiga xaafidka ah xadiiska uu warinayo ayaa la rajaxayaa calaa marwiyi gayrihi, kii aan xaafidka ahayn xadiisku warinayo baa laga rajaxaya. Liictinaa'i alawali bimarwiyihi, kan hore ku dadaalidda uu xadiisku warinayo ku dadaalay darteed. Wa dikri sababi, sababkii in la sheego baa lagu rajaxayaa. Fa yurajaxu, waxaa la rajaxayaa alkhabaru almushtamilu calaa sababihi, xadiiska wata sababkiisa, sababulwuruudkiisii oo sheegaya hadalkaani sababka uu ku yimid, calaa maa lam yashtamil calayhi, xadiiska aan sababkaa kulansanayn baa laga rajaxaya. Liihtimaami raawi alawali bihi, kan hore ee sababka wata axadka warinaya oo ku dadaalay darteed, inuu xifdisan yahay bay tusinaysaa. Wa maxalluhu fi lkhaasayni biqariinati maa ya'tii fi lcaamayn, waana laba xadiid oo khaas ah marka laga hadlayo ayaa dikru sababka lagu kala rajaxaya. Caamka waxaa imaanaya ayaana ku ogaanaynaa sidaa, oo caamka sabab ku soo arooray midka aan sababkiisii la sheegin ma laga rajaxaya baa laga hadli doonaa. Watacwiili cala alxifdi, xifdi in la cuskado duuna alkitaabati, qoraal ka sokay ayaa wax lagu kala rajaxaa. Fa yurajaxu khabaru almucawili cala alxifdi fii ma yarwiih, waxaa la rajaxayaa xadiiska uu warinayo raawiga xifdigiisa ku talagalay waxa uu warinayo calaa khabari almucawili cala alkitaaba, midka ku talagalay isku hallaynaya qoraalka u qoran. Maxaa yeelay lixtimaali an yuzaada fii kitaabihi aw yunqasa minhu, qoraalka meel ugu qoran waxaa suurtagala in wax loogu daro ama wax laga nuqsaamiyo. Marka cilmigiisii waa cilmi uu ka tegayo, meel uu dhiganayo, in laga qaldabaa dhici karta. Midka xifdisanna cilmigiisii wuu wataa oo cilmi uu meel uga tegaya ma ah. Wayna dhici jirtay raawiga kitaabka ku talagelaya markuu meel dhigto kitaabka, yacni axaadiista warqadihii uu ku qortay markuu meel dhigto, dad kale inay ka qaldaan oo ama wax lagu siyaadiyo ama wax laga nuqsaamiyo ama wax laga bedelo. Waixtimaalu nisyaani walishtibaahi fi lxaafidi kaalcadam, in ixtimaal uu ku jiro midkaa wax xifdinaya inuu iloobo ama inay wax isaga qaldamaan, mar haddii xaafid uu yahay ixtimaalkaasi kalcadam oo kale weeyaan. Yacni ictiraad buu ka jawaabayaa sheekhu, waxaa la dhihi karaa qoraalkii in la bedelo hadday suurtogelayso, wixii qalbiga ku xifdisnaana in la iloobo baa suurtogelaysa. Sidoo kale qofkii inay wax isaga qaldamaan baa suurtogelaysa oo xifdigii uu daciifo. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi innagu waxaan ka hadlaynaa qof xaafid ah, xaafid baa laga hadlaya. Xaafidka yacni sida faatixadii oo kale u xifdisanaa weeyaan axaadiista, kaa inuu iloobay iyo inay wax isaga qaldameen ma imaan karto, kal cadam weeyaan, waa ixtimaal aad u daciifa. Wa duhuuri ay rujxaani ariiqi riwaayatihi, ariiqa uu wax ku warinayo, siiqada uu wax ku warinayo raajax noqoshadeeda ayaa lagu rajaxayaa xadiiskii. Kasamaaci binisbati ila alijaaza, oo ariiqada uu ku warinayaa, siiqada uu ku warinaya waa samaac, kanna waa ijaaza, xadiidkii ijaaza ayuu ku warinaya. Fa yurajaxu almasmuucu cala almujaazi, xadiidkii la maqlay ayaa laga rajaxayaa midka loo ijaaseeyey raawiga. Wa samaacihi, maqlidiisa xadiiska in la maqlo bilaa xijaabin, xijaab la'aan. Axadka raawiga wax maqlaya iyo sheekha uu ka maqlayo xijaab isagoo aan u dhaxayn ee si toosa uu u hor joogo. Fa yurajaxu almasmuucu bilaa xijaabin cala almasmuuci min waraa'i xijaab, waxaa la rajaxayaa xijaab la'aan xadiiskii la maqlay kii xijaab ka gadaal, yacni shay ka qarinaya sheekhii ka gadaal laga maqlay. Liamni alawali min tataruqi alkhalal, maxaa kan hore wuxuu aamin ka yahay nuqsaan inay soo gasho, khalal inuu soo galo, oo si toosa ayuuba u hor joogaa sheekha. Qofkii marka si toosa uga qaatay iyo qofkaa derbi ka gadaal matalan hadalkiisa ka dhegaysanaya ama hadalkiisii oo la duubay hadda casrigan aan joogno dib ka dhegaysanaya, Way kala duwan yihiinoo midka hore ayaa rajaxan. Waxaana suurtagala xadiidka qaraa-in la socoto oo wax lagu fahmaya inay jirto oo qofka hor jooga uu fahmayo, ka maqan laakiin hadalkii oo keliya ayuu maqlaya ee wixii la arkayay isagu uma jeedo. Wa kownihi dakaran wa xuran fil asaxi, sida raajixa ah raawigu inuu nin raga yahay waa lagu rajaxaa, inuu xur yahana waa lagu rajaxaa fil asaxi fiihima, labada maslaba sida asaxa. Fa yurajaxu khabaru kulli minhumaa calaa khabari gayrihi, labada mid walba oo ka mid ah khabarkiisa waxaa laga rajaxayaa kan kale, cidda kaloo sifada aan haysan khabarkeeda. Lianna adakara adbatu min gayrihi fi ljumlati, maxaa yeele ninka ragga ah ayaa xadiiska ka xifdin og guud ahaan, jumle ahaan marka la fiiriyo sida asalka xadiidka sugiddiisa iyo xifdintiisa ragga ayaa ku fiican. Waalxuru lisharafi mansibihi yaxtarisu camaa laa yaxtarisu canhu gayruhu, qofka xurka ahna maadaama qof sharaf leh uu yaho sharaftiisa ilaashanaya, wuxuu iska ilaalinayaa wax addoonkii uusan iska ilaalinayn. Walidaalika addoommada waxaa ku badan zinada iyo waxyaalaha la xiriira. Wa kharaja biqowlihi fi ljumlati, waxaa ku baxay marka uu ku yidhi fi ljumla, ninka raggaa filjumla ayuu haweentii ka xifdi badan yahay ama ka sugid badan yahay. Waxaa ku baxay idaa culima kownu lmar'ati adbata min alrajul. Taas guud ahaan bay ahayd, haweentan iyo ninkan hadda laga hadlaya khaas ahaantooda haddii la ogaado in haweentu ay ka xifdi badan tahay ninka, aw kaanat saaxibata alwaaqica, ama dhacdada midii u saaxiibka ahaydba ay tahay arrinta la warinayo, fatuqadamu iyadaa la hormarinaya calayhi ninkii laga hormarinaya xiinaidin markaas. Wakadaalika sidaasoo kale alraqiiqu addoonkiibaa ah, oo khaas ahaan addoonkaani midkan xurka inuu ka dabdi badan yahay haddii la ogaado, ama saaxibulwaaqicaba uu ahaa, isagaa la hormarinaya. Wa kownihi raawiga ahaanshihiisa min akaabiri saxaaba, saxaabadu kuwoodii waaweyna uu ka mid yahay baa lagu rajaxaya, ay ru'asaa'i madaxdoodii. Fa yurajaxu khabaru axadihim, axadu ru'asaa ama axadu alakaabir khabarkiisa ayaa la rajaxaya, calaa khabari gayrihi baa laga rajaxaya, lishiddati diyaanatihim wa qurbihim majlisan min annabiyi sala allahu calayh wasalam, diintoodu xoog badan darteed, diyaanadooda, diinta ku dhaqankeeda oo ay ku xoog badnaayeen iyo u dhowaanshaha majliska nabiga sala allahu calayh wasalam ay u dhowaayeen baa lagu rajaxaya, oo yacni way ka cilmi badan yihiin intii kale, rasuulkana waa uga dhow yihiin, xadiiskiisa inay xifdiyaan marka iyagaa u dhow. Wa kownii raawigi inuu yahay muta'akhir alislaam, islaamnimadiisu minay dib martay, fa yurajaxu khabaruhu calaa khabari mutaqadimi alislaami fil asaxi, kaa dambeeyey islaamnimada xadiiskiisa ayaa laga rajaxayaa xadiiska midkii horay u soo islaamay, liduhuuri ta'ahuri khabarihi, maxaa yeele waxaa muuqata marba hadduu dib ka soo islaamay xadiidkiisu inuu dambeeyo, oo kaa hore inuu kii muta'akhirka ahaa yaho mansuukhba uu yahay baa suurtagelaysa. Waqiila caksuhu, sidaan cagsigeedna waa la yidhi, oo khabaru mutaqadim alislaam baa la rajaxayaa ayaa la yidhi, lianna mutaqadima alislaami liasaalatihi fiihi, asalnimada uu islaamnimada ku leeyahay darteed, ashaddu taxarusan min muta'akhirihi, midka islaamnimadiisu ay dambaysay wuu iska ilaalin badan yahay, xagga iska ilaalinta ayuu uga fiican yahay. Wa kownihi mutaxamilan bacda takliifi, waxaa lagu rajaxaa raawiga, wa kownihi raawiga ahaanshihiisa mutaxamilan xadiiskii mid taxamulo soo qaaday inuu yahay nabiga ka maqlay ama cidda uu ka warinayo, bacda takliifi mukalafnimo kadib, isagoo mukallaf, walow xaala alkufri, walow xaaladii gaalnimada haba taxamule, liannahu adbatu min almutaxamili qabla atakliifi, intuusan mukalaf noqonoo carruur u ahaa maalan, kii soo qaaday khabarka wuu ka sugid badan yahay, oo carruurka ninka weyn ayaa ka dabdi badan. Wa kownihi raawigi inuu yahay hayra mudallisin, mid wax hoosaadiya midaan ahayn, lianna alwuhuuqa bihi aqwaa minhu bilmudallisi almaqbuuli, maxaa yeele kalsoonida lagu qabo kaa aan mudalliska ahayn ayaa ka xoog badan kalsoonida lagu qabo midka mudalliska, xataa haddii riwaayadiisa la aqbalo oo taxdiidkii matal ama samaacii uu caddeeyo. Wa hayra dismayni, laba magac midaan lahayn inuu yahay ayaa lagu rajaxayaa, lianna saaxibahumaa yatataraqu ilayhi alkhalal, maxaa yeele midka laba magac leh Khalal iyo nuqsaan baa ku imaanaysa. Bian yushaarikahu daciifun fii axadihimaa, labada magac midkood mid kaloo daciifii inuu la wadaagaa dhici kartoo lagu qaldamo. Qofka hal magac hadduu leeyahay, hal mar in qof kale lagu qaldo baa suurtogelaysa. Laba magac markuu leeyahay, laba jeer in lagu qaldo cid kale ayaa suurtogelaysa. Kii hal magac lahaa marka ayaa ixtimaalka khata ee ku imaan karaa uu yaryahay. Wa mubaashiran limarwiyihi, khabarka uu warinaya kii la baashiray inuu yahay baa lagu rajaxayaa. Wa saaxiba alwaaqica, dhacdada kii u saaxiibka inuu yahay baa lagu rajaxaya, almarwiyati, dhacdada la warinayo. Lianna kulla minhumaa, maxaa yeelay kan dhacdada la baashiray, yani u joogay, iyo midka ayba ku dhacday, mid walboo ka mid ihi acrafu bilxaali min gayrihi, xaalka waa uga ogaal badan yahay dadka kale. Falawalu, kan hore, ka khabari Tirmidiyi can Abi Raaficin, waa sida xadiiskii Tirmidi uu ka wariyay Abu Raafic, annahu sala allahu calayhi wasalama tasawaja Maymuunata xalaalan, Maymuuna inuu guursaday isagoo aan muxrim ahayn, isagoo xaj iyo cimro midna aan xirnayn. Qaala wuxuu yidhi Abuu Raafic: wa kuntu ana arasuula fii maa baynahumaa, aniga ahaa midka hadalka u qaadaya labadooda dhexdooda, aniga ayaa labadooda isku xiray oo u dhaxeeyey. Marka mubaashir wey, dhacdada isagaa la baashirayba. Maca khabari saxiixayni can Ibni Cabbaasin, iyadoo taa ay la jirto xadiiskii Bukhaari Muslim Ibni Cabbaas ay ka wariyeen, annahu sala allahu calayhi wasalam tasawaja Maymuunata wa huwa muxrimun, rasuulku Maymuuna ayuu guursaday isagoo muxrim ah oo xajkii xiran. Saas buu yidhi Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaasna xilligaas guurka uu dhacayo carruur buuba ahaayo, ma uusan qaangaarin. Midda kale, qisada isagu kii la baashiray maba aha, Abuu Raafic hawsha ninkii ku jiray buu ahaa. Mubaashir inuu yahay Abuu Raafic ayaa xadiidkiisa lagu rajaxaya marka. Wathaani, ka labaad oo saaxibulwaaqica ah, ka khabari Abi Daawuuda can Maymuuna, waa xadiiskii Abu Daawuud Maymuuna uu ka wariyey oo kale. Waxay tihi: tasawajani nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa naxnu xalaalaani, rasuulku waa i guursada labadeenna oo xalaal ah, yacnii ixraam aan ku jirin, bisarifin, meesha Sarif la yidhaahdo oo Maka waqooyigeeda ku taalla xagga Madiina, Tanciim meesha la yidhaah bay u dhowda, Annuuriya baa hadda la yidhaahdaa. Meeshaas buu rasuulku igu guursaday bay tiri. Maca khabar Ibni Cabbaasin ilmadkuur, xadiiska Ibni Cabbaas ee la sheegay marka loo geeyo, waxaa soo baxaya saaxibulwaaqica iyo qof kale baa isku khilaafay, oo Maymuuna waa midii waaqicada u saaxiibka ahayd, guurkan iyada way cidda guursatay, iyada xadiiskeeda marka la hormarinaya. Wa raawiyan bilafdi, raawi inuu yahay mid xadiiska lafdiga ku warinaya ayaa lagu hormarinaya. Lisalaamati almarwiyi, waxa la warinayo nabadgalkooda, bilafdi, lafdiga lagu warinayo, min tataruqi alkhalali, nuqsaan inay u soo baxdo ama u soo dhuumato, fi lmarwiyi bilmacnaa, kii lagu warinayey macnaha nuqsaantii soo gelaysay inuu ka nabadgelayo midkaa lafdiga lagu wariyey darteed. Asal ahaanba waaba la isku khilaafsan yahay alriwaayatu bilmacnaa, xadiiska macnaha in lagu wariyo ma bannaanta mase ma bannaan. Wa kowni alkhabari lam yunkirhu raawi alaslu, iyo xadiiska raawigii asalka ahaa ee warinay inuusan inkirin oo faraca uusan ku inkirin. Fa yurajaxu, waxaa laga rajaxayaa, cala alkhabari aladii ankarahu shaykhu raawiyihi, xadiiskii uu inkiray raawigan shaykhiisii, bian qaala, inuu yidhi: maa rawaytu, anigu uma aanan warin buu yidhi, uma aanan warin. Waan soo marnay haddii sidaa ay dhacdo, haddii faracu uu yahay mid hiqa ah, kan asalkaana uusan jasmin in uusan warinoo been in laga sheegayo uusan sidaa ku adkaysan, waa la aqbalay. Laakiin maca daalika ishkaal baa ku jira oo midka asalkiisii uusan inkirin baa ka xoog badan, lianna danna alxaasila min alawali aqwa, midkaa hore asalkiisu uusan inkirin danniga lagu helayo ayaa xoog badan. Wa kownihi, xadiiskii inuu yahay fi saxiixayni, saxiixaynka mid ku jira, aw fii axadihim, ama midkood ayaa lagu rajaxa, liannahu aqwaa min asaxiixi fii gayrihima, xadiiska saxiixa ahee meel kale ku jira kan baa ka xoog badan. Wa in kaana calaa shardihimaa, midkaas kale ee saxiixaynka meelaan ahayn ku jira Shuruudii Bukhaari iyo Muslim ay u degsadeen xadiidka ay saxiixa ku warinayaan haba laga heleen. Litalaqi alummati lahumaa bilqabuul, maxaa yeele ummaddii baa aqbalid ku guddoontay saxiixaynka. Saxiixaynka xadiiska ku jira marka maaha Bukhaari iyo Muslim oo keliya in laga qaadanaye, culummadii kale ee faraha badnayd ee iyagu guddoomay ee qiray inay saxiix yihiin warkoodii baa la socda. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.